Dowladaha lahaa jirtay, dowladda wax ka taqaanaa ninka Sharci Cabdulla Jaran siinaya oo brimiya ku siinaya Aadan Yabaal ka cararay. Aadan Yabaalkii oo ka cararay ninkii brimiya ku siinaya isagoo ah waa ugu qabiil, anigoo ugu qabiilya. War qabiil waxba kuu tari maa, Wacaysle wax kuu tari maa. Dhulka tarabuunka, warshada sigaarkiiyo taraqa, warshada caanaha, jaamacadaha, iskuullada xilli la dhisayna xataa kuma uu hayo maskaxda, mana yaqaan, mana ahayn dadkii fatiigga u soo bixi jiray oo shaqayn jiray. Qawsaar weeye, mana qaadan karo. Sharci yaqaanadaa laga rabaa inay diiwaangeliyaan. Hooyadiis bay ku sharciyaysan tahay dhulkaas. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya cadaalad darrada ka jirta iyo ninkii xilka loo dhiibo takrifalka uu samaynayo iyo sharci la'aanta. Hay'adda garsoorka Soomaaliya ama sharci yaqaanadu iskirimaaniyay u yihiin hay'adaha samafalka islaameed oo waa qowsaaro u shaqeeya shisheeyahaas NGO-yada ah. Waxaa wax lala yaabaya adduunka, waxaa arkaysaa dowladaha horuu maray iyo dowladaha Africa oo nool, nin yaroo guri u furan yahay oo buug aqalka u taallaa laga cararaya oo laga baqaya, oo ninkaasu waa maxa markii lagu yidhahdo waxaa leedaha, waxaa la leeyahay waa abukaate, dhowr iyo toban buug baa u saaran meel. Kuwani badar bay raadinayaan, laaluush bay ku rabaan sharcigooda. War dunuubta la gelayo diiwaangeliya. Wax la gaday ma jiraan, wax dhulahoo la qaadan karana male. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso, bulshada Soomaaliyadaa dhistay. Waan hubaa inaan Xasan wax ka dhisin, waan hubaa inaan aabbihi wax ka dhisin, waan hubaa inaana aqoon meel laga keenay dhulka tarabuunka, warshada sigaarkiiyo taraqa, warshada caanaha, jaamacadaha, iskuullada xilli la dhisayna xataa kuma uu hayo maskaxda, mana yaqaan, mana ahayn dadkii fatiigga u soo bixi jiray oo shaqayn jiray. Qawsaar weeye, mana qaadan karo. Sharci yaqaanadaa laga rabaa inay diiwaangeliyaan. Hooyadiis bay ku sharciyaysan tahay dhulkaas. 1976 markii aanu dhisaynay oo xoogga dalku dhisayey oo difaaca cirkaanoo ah aan dhisayey oo nin walba askariyuu dhisayey oo ciidanka cirku dhisayey, wasaaradda waxbarashadu dhisayey, xaggay joogeen? Sakeelna ma ay qaadin, manay dhisan. Iskuulka Hodan, iskuulka Howlwadaag, iskuulka Wardhiigley, jaamacadda Gahayr, muxuu ahay, warshadda caanaha. Adeer maadaa dhisay? Maxaa ka rabtaa? Maxaad ugu imaanaysaa? Dowladaha lahaa jirtay, dowladda wax ka taqaanaa ninka Sharci Cabdulla Jaran siinaya oo brimiya ku siinaya Aadan Yabaal ka cararay. Aadan Yabaalkii oo ka cararay ninkii brimiya ku siinaya isagoo ah waa ugu qabiil, anigoo ugu qabiilya. War qabiil waxba kuu tari maa, Wacaysle wax kuu tari maa, Wacayslena ma tihid, Cali Gaafna wax kuu tari maa. Wacayslaan macallin dhiblaawo ahayn ama aan ahayn, muxuu ahaaye, macallin dhiblaawo iyo nimanka la yidhaahdo Absuge iyo raggii wax ahaan jiray oo wax ahaan jiray oo nabadoonnada lahaan jiray oo fawday ahaayeen markii gumaysigu imanaya. Qabiilkaaga waad og tahay, ayagaa la saaro, galaashii dhammeed la saaray. Markii gaalku yimid oo mare ka soo degay, ceebtii dhammeed Cali Gaaf baa lagu reebay. Maxaa yeelay waxaa loogu reebay xoolo wax aan duurka daaqan, wax aal darisa ma lahayn. Labadii nin ugu aqli badnaydna waxay ku jireen nimankii SYL. Waxa aad samaynayso wallaha nin tukadaa samayn, nin xishoodaa samayn. Ninkii Amxaarka asalkiisu ahaa oo ka cararay meesha la yidhaahdo Afgooye, Tayteelay oo ka yimid, waa Amxaar. Ninka la yidhaahdo Sani Cabdulle Amxaar waaye, awowgiisa saddexaad Amxaara weydii Abgaal, wuxuuna ka cararay meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal. Intaad amaalmarin kale sii lahayd, seed ood ku amaalmarin lahayd, baqatin aad ka baqaysaad ku amaalmarinaysaa janay. Dhulka Soomaaliya ay iska leedahay oo xoogga lagu wada dhisay bulshada Soomaaliyeed oo aad oo iskaa wax u qabso lagu dhisay, iskaa wax u qabsana maynaa dhisi jirin. Waxaad ahaydeen dad saad jooga.
Majakuuseeya masagaabay ah, labadaa ka shaqaysta. Dal Soomaaliyeed in laydin dhibana qalad bay ahayd. Waxa aad samaynaysaan waxaa leeyihi nin cir weyni cay iyo afxumo caadi waa u halis, calooshii caqligu aanu hagin waa cawarantaa ee cawradaan daboolnayn beraa lagugu caaya, annagaana lagu kiin caayaya. Cawraad ma tihiin, cawro aan daboolnayn baa tihiin, dad cir weyn baa tihiin, dad caqli yar baa tihiin, dad aan isqaban baa tihiin. War waxa Soomaaliya iskaa wax u qabsa ku dhistay maxaa kuu geysto u faganaysaa? Adiga weylaha keliya buurtaa hood dhalatoo simad ka keentay. Ma simad, ma Soomaaliya simad lagu shaangoyn karaa cilmigeeda? Waa ka xumahay. Cabdullaahi Macalin iyo Abukaata Xamuud Geel Cilmi Ruraa iyo Xasan Diir iyo Carabi iyo Ismaaciil Isticaano Cusub lamay ahaayeen abukaataalka Soomaaliya. Aw dadkii wax barto sharciga yaqaana, awey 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 Malaysia wataa soo maahan. Ma qaadan karo, ma qaadan karo. Ma ninka qaatay carwadii isaga especially isagu dhistay. War maxaas aqliya carwadii xoogga lagu dhisay? Waxaa weeye qabyaa ii dhiman, qabya ninkeedaa dhammaystirtay. Qabyada ku dhiman maxay ahayd? Inaad gadato oo Caligaas Caligaaf kawaanka ka wado, ka wad kawaanka geeliya naga dhameeyeen madiyaha ka xaree. War waxaan xishoonayn, war nin aan xishoonayn oon xil garan oon xishoonayn. Waan taageeri jiray ninkan, waxaana ku taageerayey Shabaab buu la diriray, waxaan ku taageerayey nin laba jeer soo laabtuu ahaa. Waa nin aan xishoonayn oo dukumentiba aan rabinba. War waad dhimanaysaa, war dhiigkar baad qabtaa, war haati ataagaad qabtaa, maxaad ku falaysaa xoolahan? Gabadhaadiiyo wiilkaagaa hadhow isku wasaye, inan kaa dhashay inantaadaa la kala celi waayaya. Maxaa yeelay waa cuqubo xooggii iyo dhididkii dadka Soomaaliyeed wixii ay ku dhiseen iskaa u qabtaad rabtaa inaad xaraashtay adigu qaadatid. Laamigana gadadee, gada laamigan dheer. War dadkii Soomaaliyeed oo wax bartay oo wax yaqaanay, maxkamadda haddaan gudaha sharci ka jirin, Africa iyo Asia iyo maxkamadda caalamiga waa laga dacway karaa, waana laga qaban karaa hantida qofkan baqalka oo aan timaha iska xir oqon xataa waa laga qaban karaa, waa in la dacweeya. Bay raadinayaan, laaluush bay ku rabaan sharcigooda. War dunuubta la gelayo diiwaangeliya. Wax la gaday ma jiraan, wax dhulahoo la qaadan karana male. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso, bulshada Soomaaliyadaa dhistay. Waan hubaa inaan Xasan wax ka dhisin, waan hubaa inaan aabbihi wax ka dhisin, waan hubaa inaana aqoon meel laga keenay dhulka tarabuunka, warshadda sigaarkiiyo taraqa, warshadda caanaha, jaamacadaha, iskuullada xilli la dhisayna xataa kuma uu hayo maskaxda, mana yaqaan, mana ahayn dadkii fatiigga u soo bixi jiray oo shaqayn jiray. Qawsaar weeye, mana qaadan karo. Sharci yaqaanadaa laga rabaa inay diiwaangeliyaan. Hooyadiis bay ku sharciyaysan tahay dhulkaas. 1976 markii aanu dhisaynay oo xoogga dalku dhisayey oo difaaca cirkaanoo ah aan dhisayey oo nin walba askariyuu dhisayey oo ciidanka cirku dhisayey, wasaaradda waxbarashadu dhisayey, xaggey joogeen? Sakeelna ma ay qaadin, manay dhisan. Iskuulka Hodan, iskuulka Howlwadaag, iskuulka Wardhiigley, jaamacadda Gahayr, muxuu ahay, warshadda caanaha. Adeer maadaa dhisay? Maxaa ka rabtaa? Maxaad ugu imaanaysaa? Dowladaha lahaa jirtay, dowladda wax ka taqaanaa. Ninka Sharci Cabdulla Jaran siinaya oo brimiya ku siinaya, Aadan Yabaalow ka cararay, Aadan Yabaalkii oo ka cararay ninkii brimiya ku siinaya, isagoo ah waa ugu qabiil, anigoo ugu qabiilya. War qabiil waxba kuu tari maa, Wacaysle wax kuu tari maa, Wacayslena ma tihid, Cali Gaafna wax kuu tari maa. Wacayslaan macallin dhiblaawo ahayn ama aan ahayn, muxuu ahaaye, macallin dhiblaawo iyo nimanka la yidhaahdo Absuge iyo raggii wax ahaan jiray oo wax ahaan jiray oo nabadoonnada lahaan jiray oo fawday ahaayeen markii gumaysigu imanaya. Qabiilkaaga waad og tahay, ayagaa la saaro galaashii dhammeed la saaray. Markii gaalku yimid oo Marey ka soo degay, ceebtii dhammeed Cali Gaaf baa lagu reebay. Maxaa yeelay waxaa loogu reebay xoolo wax aan duurka daaqan, wax aal darisa ma lahayn.
Labadii nin ugu aqli badnaydna waxay ku jireen nimankii SYL. Waxa aad samaynayso wallaha nin tukadaa samayn, nin xishoodaa samayn. Ninkii amxaarka asalkiisu ahaa oo ka cararay meesha la yidhaahdo Afgooy, Tayteelay oo ka yimid, waa amxaar. Ninka la yidhaahdo Sani Cabdulle amxaar waaye, awowgiisa saddexaad amxaara weydii Abgaal, wuxuuna ka cararay meesha la yidhaahdo Carar Yabaa. Intaad amaalmarin kale sii lahayd, seed ood ku amaalmarin lahayd, baqatin aad ka baqaysa aad ku amaalmarinaysaa jananka. Dhulka Soomaaliya ay iska leedahay oo xoogga lagu wada dhisay bulshada Soomaaliyeed oo aad oo iskaa wax u qabso lagu dhisay, iskaa wax u qabsana maynaa dhisi jirin. Waxaad ahaydeen dad saad jooga, majakuuseeya masegaabay ah, labadaa ka shaqaysta. Dal Soomaaliyeed in laydin dhibana qalad bay ahayd. Waxa aad samaynaysaan waxaa leeyihi nin cir weyni cay iyo afxumo caadi waa u halis, calooshii caqligu aanu hagin waa cawarantaa ee cawradaan daboolnayn berraa lagugu caaya, annagaana lagu kiin caayaya. Cawraad ma tihiin, cawro aan daboolnayn baa tihiin, dad cir weyn baa tihiin, dad caqli yar baa tihiin, dad aan isqaban baa tihiin. War waxa Soomaaliya iskaa wax u qabsa ku dhistay maxaa kuu geysto aad u faganaysaa? Adiga weylaha keliya buurtaa hood dhalatoo simad ka keentay. Ma simad, ma Soomaaliya simad lagu shaangoyn karaa cilmigeeda? Waa ka xumahay. Cabdullaahi Macalin iyo Abukaate Xamuud Geel Cilmi Ruraa iyo Xasan Diir iyo Carabi iyo Ismaaciil Isticaano Cusub lamay ahaayeen abukaataalka Soomaaliya. Aw dadkii wax barto sharciga yaqaana, awey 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 Malaysia wataa soo maahan. Ma qaadan karo, ma qaadan karo. Ma ninka qaatay carwadii isaga especially isagu dhistay. War maxaas aqliya carwadii xoogga lagu dhisay? Waxaa weeye qabyaa ii dhiman, qabya ninkeedaa dhammaystirtay. Qabyada ku dhiman maxay ahayd? Inaad gadato oo Caligaas Caligaaf kawaanka ka wado, ka wad kawaanka geliya naga dhameeyeen madiyaha ka xaree. War waxaan xishoonayn, war nin aan xishoonayn oon xil garan oon xishoonayn. Waan taageeri jiray ninkan, waxaan ku taageerayey Shabaab buu la diriray, waxaan ku taageerayey nin laba jeer soo laabtuu ahaa. Waa nin aan xishoonayn oo dukumentiba aan rabinba. War waad dhimanaysaa, war dhiigkar baad qabtaa, war haati ataagaad qabtaa, maxaad ku falaysaa xoolahan? Gabadhaadiiyo wiilkaagaa hadhow isku wasaye, inan kaa dhashay inantaadaa la kala celi waayaya. Maxaa yeelay waa cuqubo xooggii iyo dhididkii dadka Soomaaliyeed wixii ay ku dhiseen iskaa u qabtaad rabtaa inaad xaraashtay adigu qaadatid. Laamigana gadadee, gada laamigan dheer. War dadkii Soomaaliyeed oo wax bartay oo wax yaqaanay, maxkamadda haddaan gudaha sharci ka jirin, Africa iyo Asia iyo maxkamadda caalamiga waa laga dacwey karaa, waana laga qaban karaa hantida qofkan baqalka oo aan timaha iska xir oqoon xataa waa laga qaban karaa, waa in la dacweeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.